Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay curashada sanadka cusub ee gaalada, waxaanuu bulshada ugu baaqay inaan loo dabaaldegin sanadkani. Wasiirku waxa uu fariin u diray laamaha amniga ee kala duwan iyo weliba bulshada reer Somaliland, kaasi oo sheegay in aan haba yaraatee aan loo dabaaldegin sanadka cusub ee gaalada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid.
Waxaanu leenahay, walaalayaal, habeenka caawa ah yaan loo dabaaldegin, yaan laga dhigin waa munaasabad aynu leenahay oo islaamku leeyahay. Waa munaasabad diin kale ay leedahay weeye oo ay samaysteen iyaguna. Teenana ka qurux badan, diinteennii wanaagsanayd baynu haysanaa. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa laamaha amniga inay aad iyo aad ugu digtoonaadaan nidaamkii loo dejiyey soo jeedkana ay inoo ilaaliyaan, oo ahayd 11-kii barka habeennimo inaan wax ka dambeeya damaashaadiyo iyo aroosiyo wax la midaba aanay jirin. Dad islaama ayaynu nahay, wax loo baahay goor hore inaynu guryaheena ku hoyano, seexano, u diyaargarowno salaada subax u diyaargarowno. Taasaa looga jeedaa. Nabiga sal slam wuxuu nici jiray inuu damaashaado ama sheekeeyo, maxaan ku leeyahay, wixii salaada cishaa ka dambeeya. Sidaasaa sunnuhu ahaa: goor hore la seexanaya, goor hore la shaqo tegaya, salaada subax baa loo kacaya shaqada, salaada loo kacaya, horaa looga soo baxaya oo la shaqo tegaya. Taas waa sunnaheeni, dariiqii loola jeexay. Lama amniga waxaa kaloon ka codsanayna, gaar ahaan amniga Berbera in iyo kontaroolada, in laga dhowro maalinta Arbacada ah ee fasaxa laga yahay shaqada, in maxaan ku rahday laga ilaaliyo dhallinyarta aan hore uga digi jirnay ee aan waalid la soconin, ee rag iyo hablaba leh, ama aan idhaahdo dhadig iyo lab leh, ee basaska ku baxaya, in laga ilaaliyo, laga joojiyo meesha la yidhaahdo ama magaalada xeebeedeena Berbera oo dalxiis laga faa'iidaysto. Laakiin caa'iladdu iyo xaaska oo socda iyo ehelka oo socda waa caadi sidii loo ahaan jirtay, laakiinse dhalinyaro ayaa caadaysatay inay iska haystaan hableen inamaba. Taana waan uga digayna. Waxaan leenahay, Ilaahayna ka yaaba, waalidka oo carruurtiina ka warhaya, amnigowna xil bayna saarane. Sidii aan uga shaqayn jirnay aan uga shaqayno. Baraarujin bay taasuna inoo tahay. Waxaanu ka codsanaynaa markaa in dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inay iska dhowraan waxaan diinteennu aanayna farin, wax diinteenna ku khaldan inaynu iska ilaalino. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu idinka iyo annaka dariiqa toosanna waafajiyo.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.